Bismi illah, alxamdulilah, وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Gudoomiyaha degmada, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, taliyaha ciidanka birmadka dowladda Puntland, komishineerka guud degmada loo soo xilsaaray ee TPEC iyo tiimkiisa oo hogaaminaya Maxamuud Yaasiin, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, howlwadeenada dowladda hoose, ciidamada ammaanka, shacabka magaalada, dhallinyarada, samadoonnada, nabadoonnada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada, cid kastoo haddii cidaan xusay iyo cidaan ka tegayba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maantayto marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan dadweynaha reer Jiriiban, saqiir iyo kabiirba, rag iyo dumarba, sidii diiranayd ay noo soo dhoweeyeen, sidii ay noola shaqeeyeen, sidii ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, diyaarka ugu ahaayeen oo ugu heelanaayeen barnaamijyada aan wadnay iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen ilaa iyo Ceel Barde iyo inta ka sokaysa oo aan nimidba. Si fiican baa nololana shaqeeyey, nololana macaamilay. Maamul ahaan iyo TPEC ahaan afkooda anaa ku hadlaya, guud ahaan dowladda Puntland, xildhibaanadii ila socday, wasiiradii, dhammaan afkooda anaa ku hadlaya, waa idiin mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, degmadan oo ah degmo qadiimi ah, sida taariikhda ay ku qoran tahayna 1967dii degmada qaadatay. Adeer Muuse oo maraan iswaraysanayna wuxuu ii sheegay degmadii 49aad oo Soomaaliya laga magacaabay inay tahay. Waa degmo qadiimi ah. Baaxadda dhulkeeda, anugu guddoomiyaha gobolka waxaan qirayaa degmada ugu baaxadda weyn degmooyinka gobolka Mudug inay tahay, degmooyinka Puntlandna ay ugu weyn tahay weliba. Waxaan kaloo xaqiijinayaa degmada Jariiban inay tahay degmada ugu deegaanada badan, ilaa 70 deegaan, tuulooyin ay hoos timaado. Taa macnaheedu waa degmada ugu dadka badan inay tahay. Macnaheedu waa dad kalluumaysato iyo beeraley iyo xoolodhaqato isugu jira. Degmadu si kale haddii loo dhigo taariikhda, waa degmo taariikhda meel ka gashay oo xilligii sayidka xitaa gabayo badan laga tiriyey. Shafka nimay xabadi kaga taal iyo shiraxa mooyaane, waleeshadeedley meel ka kulul lagama sheekeeyo. Marka degmada noocaasa maanta inaan joogo oon guddoomiye u ahay oo taariikhdaas leh, oon guddoomiye gobolka ahay, oo ay qayb ka tahay degmooyinka gobolka Mudug, aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ay tahay maantayto. Intaa markay ka soo harto, barnaamijka maanta aynuu soconno waa xaquuq dastuuri ah oo qof walba oo reer Puntland ah uu leeyahay. Xuquuqda dastuuriga ahi way laalayd, waxay u laalayd magacaabid iyo xulasho. Haddii markaad ciil qabtay oo midka la xushay aad ka ciil qabtay, oo midka la soo doortay oo odagu soo xusay oo aad ka ciil qabtay, oo aad lahayd maantay ta anigaa ku habboonaa, waxaad xaq u leedahay maanta in lagu doorto iyo inaad wax dooratid. Issharax haddaad ciil qabtay, dadna tabco. Haddaad rabtay qof inaad dooratid aad rabtayna, maantay kuu furan tahay, dooro. Waa xuquuq dhammaantiin aad u simantihiin, qof gaar ahna aan jeebka ugu jirin. Taasina waxay farxad u tahay qof walba oo Soomaali ah.